Naagtan caddaankaa waxay cunsuriyeysay lamaano Soomaaliyeed. Muuqaal bay si hoose uga duubeen arrinta daanka naftirkoodii haddeer shakiyey. Waxay taagan yihiin wardada intii laiska soo caayaa lacag madowgii mudaharaadka ay wadaan. Ilaah yaab ku keenaayo arrintan Soomaaliya fashishay abow. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noos wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shatulbo intaa wanaagsan. War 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 adiga Maraykanow, Soomaali ma fara gashatay? War waa la isqodaa aan ku dhahay ilaa iya macnaha saasaa maalin walba qaylada soo yarto Soomaaliya soo yersiinayso. Anaa maanta idinka dabageenaya. Haddii aan ugu soo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyey". Wax kale yaa arkin, "Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyey". Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Gobolku waa Wisconsin, meesha ay ka dhacayso waa xarun macnaha waxa waaye cuntooyinkii wax lagu gado. Qoftan waa cunsuriyad. Muuqaalaa la hoos dhigay, macnaha qaab khaldan intii ula hadashay gabadha. Waa lamaano Soomaali ah. Gabadha recordingkeeda alisayay sii bilaabataba, teleefonkana saana loo haystay. Mar dambe waxay kusoo baraarugtay wax walbo ay samaysay in la duuboyo.
Person.
Are you recording?
I'm gonna record you. Yes.
Do you want me?
Marba hadday ogaatay in la duubayo wax walbay ku hadlaysay, waxaa istiri waa ku jirtaa shaqadanna waa lagaa ceeriyey. Caadi usoo wada baxdan oo war cunsuriyadaan ahay anaana buuqi caadi macnaha dareenka.
I am racist.
So idiot for real.
And you are an I am racist, and I'll say that to the whole entire world.
Idiot. No, I'm not.
Don't be disrespectful.
You rude. Wax walbo qalbiga ay ku qarsanaysay, afka ay ka qoslaysay aa meesha ka baxay marba in la duuba haddii ogaatay.
You are fired from this place, motherfucker. You're not gonna be working here.
Suck it.
Suck what? Look how you fucking look like.
Suck it.
Dadkan cunsuriyiinta ah waa dadka qurbaha ku nool iyo dhegeysta. Dadkan cunsuriyiinta ah dadkay ku dhex jiraan ma ogaan kartaan. Sharcigaa gacmaha ka xiraya waa idin qoslayaan, laakiinse hal maalin haddii sharciga uu meesha ka baxo, saan camalay macnaha usoo wada baxayaan. Fahan.
Like, No, we not.
Good. Your fucking face or what?
No, we not. No, we not.
Because you know damn well you're a fucking evil fuck.
That's respect. That's respect. Keep squeezing down.
Maxaa dhacay marka? Soomaali abuu dadkan Maraykan muu Soomaali iska nabadgeliyo. Haddeer qodobka ugu weyn ee dooda ka taagan tahay ee hadda lagu murusaya mataqaanaa, ilaan weligeedba cunsuriyadda waa la duubi jiray, laakiinse qodobka haddeer dooda keenaa waxay tahay in la fahmay in cunsuriyad cadaankan cunsuriyadda hala baabi'iyo ay leeyihiin inaysan waxba ka jirin, sababtoo ah qofkii ficil cunsuriyada ku dhaqaaqa ee shaqada laga ceyriyo GoFundMe miyaa loo furaa. Gabadhii haddeer shaqadii ma laga ceyriyey, 24 saac gudahood 55 kunaaba loo aruuriyey macnaha.
They raised that Cinnabon lady over $55,000.
Asaa madowga waxay taagan yihiin, adeerayaalo, cunsuriyadda hala baabi'iyaa leedihiin, qofkii ficil cunsuriyada ku dhaqaaqana macnaha waa soo dhaweysanaysiin oo lacagaa u aruurinaysiin. Intee laga helaa?
Is that white people can profit off of being racist, and they want you to record them. They want you to put them out there because they know there are white racist folks out there that will agree with them and that will help their lives continue.
Madowga qaar waxay leeyihiin wiilasheena gangiska ah markay wax dhibaateeyaan berri ee madowga markay wax dhacaan ama wax geystaan, haddaan lacag u aruurino yaan la wada qaylinin, yaan hadhow la dhihin qof waxaasi waxaa sameeyaan lacag u aruuriseen, yaan lays dhihin. Macnaha jaa Maraykankii hadda wuxuu taagan yahay caddaanoo cunsuriyadiina la bareerteen, qofkii wax cunsuriyadeeyey lacagaad mataqaanaa ku abaalmarinaysaan, annagana hadhow kuweena madowga iyo gangiska hadday wax dhibaateeyaan lacagaan ku abaalmarinaynaa. Dhanka kale idinka tuso, madowga waxay taagan yihiin Afrikaano barta sida Soomaalida u dhiirataan, sababtoo ah kiiskan kiiskii ka horreeyey ee Maraykanka dhan qabsaday waa kasoo hadlay. Waa meel beerbeer ah, naag cadaan oo joogtay ahayd, wiil Soomaali ah uu ka duubay. Kii kasii horreeyena wuxuu ahaa meel baabuurta truckga lagu baarkinto, nin cunsuri ah oo wiil Soomaalida cunsuriyey muuqaal uu ka duubay. Labadiiba lacagaa loo aruuriyey, tanna lacagaa loo sii aruuriyey. Caddaankiia haddana cunsuriyiinta qaar ka mid ah haddana booday. Maxay taagan yihiin?
Like, seriously, what the fuck world are we
Adeerayaalo, waxaan mashruucuu noqday shaqo lagu cuno uu taagan yihiin cadaanka qaybta kuwii cunsuriyiinta ahaa. Qofaa shaqadiisa ku caajisayo, energygaa ka dhammaanayo, meeshuu shaqaysan lahaa wuxuu isku dayaa inuu dad macnaha waxa waye aflagaadeeyo, cunsuriyad ku aflagaadeeyo, muuqaal laga duubo, waxa waye baraha bulshada la dhigo, hadhow annagiina GoFundMe loo furto, annagana aan lacag bixino. Adeerayaalo, haddii sheekada haddii saas ku socoto, annagoo dhan macnaha waxa waye dadan wada cunsuriyadeyna lacag ha noo wada aruuriyaa la dhahoyaa macnaha. Aaba sooma sababay Soomaaliya Soomaali abu ilaah kuma soo jeediyo. Madowga dhinacay ka qaylinayo waxay leeyihiin cunsuriyadda waxa waye aad taageeraysiin.
Cadaanka naftirkoodiyaa kala shakiyey. Waxay taagan yihiin xariifa meel dhahay lacag uu rabaa, dad uu soo aflagaadeynaa, waana loo soo noqonaa. Macnaha lacag ha lai aruuriyo konton alloor, annaga dhan waa soo wada fiiri. Macnaha dhiiranaanta Soomaalida waxyaalaha ugu waaweyn ee haddeer Maraykanka lugta ku walaaqayo waay.
A Trump supporter just got caught on camera being racist to a Somalian couple in a Cinnabon in Wisconsin, and the video went so viral that she ended up getting fired. Just watch. But as I mentioned, that video went incredibly viral, getting millions of views on different platforms. So much so that Cinnabon responded saying, "We've seen the disturbing video from the Cinnabon in Wisconsin, and we don't condone this behavior. The former employee was immediately terminated by the franchise owner. Their actions do not reflect our values or the welcoming experience every guest deserves." Fired. FAFO. Everything she said, everything she did in that video was just so disgusting. And now she's out of a job, facing the consequences of her actions. But maybe she can get a job in the Trump administration. I'm sure they'll take her.
Soomaalida dad iska shaqaysta, jawi degan isaga jira, ummadahaas aan ku mashquulin, meelo gooni adegi ahaayeen. Mujaamalada iyo one two-ga iyo xisaabaha u qarsoon iyo caqliyadda iyo si warabo wadankoodii waxa waaye socon laniyo dadkan hadday isku dayaan inay wax walaaqaan, wadankoodiyaa dhismi la walaaqi lugiisaas ugu walaaqooyin. Maalinba fuustaa la dilindileynoyaa. Soomaali fuusta ayagaa dhalay. Ajaanibta caadiga kuwii mataqaana koofiyad dhuubta iyo war xarfaanta waaweynada hadda caadi internet soo fariisto dhahay dadkan waxyaalo macnaha low IQ aan ku sheegaynay laa dadkan IQ-gooda aad uu nooga sarreeyaa. Waxaa idiin caddaynaysay taagan yihiin fuustooyinkii maalmo dhaweed aan kusoo riixnay qaabkay uga jawaabeen high IQ macnaha intensity uga jawaabeen.
That Somalis have such a low IQ. So, in true poetic fashion, the Somalis responded to all this hate and bigotry with rather high IQ satire that hilariously went over the heads of people who were trying to call them low IQ.
Aniga waxa iigu la yaabka badnaa arrintan intaan ku guda jiro waxay ahayd saddexdii arrimood ee ugu dambeeyey ee Maraykanka cunsuriyada dad muuqaal laga duubay baraha bulshada ku faafa, saddexdaba inay Soomaali lahaayeen. Ware madowgiiyo Carabta meesha iyo wax meesha ku nool show maalin walba laga dhaansadaa asay waxa waaba dad sagaashanka laga ballaarinayo ee iska aamusanba. Ka war Soomaali ka ballaari kaama yeelayo. Qoftan xoogaha waa ku furfurneed, wax yaray macnaha iskala bixi isku kala bixi tiri wax dhintaa tihiin camal habartiina u sheegaysin camal. Recordingka jaa waa sii socdaa. Mar dambe waxay ogaatay in recording la duubay laas markaas xoogaha macnaha client ama customer aflagaadi suxun oo la dhaqantay ahayd shaqada haddii weyda xataa. Markii ogaatay in la duubay waxay tiri tara faraha waa ka baxday tiri macnaha caadi macnaha habartiina u sheegaysin. Nuurul xaasil Soomaaliya baska dhaha wallaahi bilaahi Maraykanka yaa yaaban, cadaanka yaa qaylinooy wallaahi. Markaan igu qaata macnaha xarfaanay markaan igu qaata bes ka qalleeya wallaahi abu war madowgii cadaankiyaa kala booday. Habarti gaangiskaaba hadda kadib anagana lacag u aruurinaya madowgi taagan yihiin. Cadaankiyaa waxay taagan yihiin cunsuriyiintii war waxaa lacagaa nagala dilinoyaa niyo sheekadan yaa bilaabay taagan yihiin. War qofka walbo ha isdabaro, qof walbow haddaa wax cunsuriyeysa xataa u dhabar adeeg macnaha meeshaa doonta ka dhacay taagan yihiin. Marka Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo. Waa yahay barnaamijka maanta soo gogoynaya barnaamijkan qurux badan ga deelaan comment qurux badan like subscribe.